Aynu ku bilowna ee warbixinteenna afhayeenka waddada isku xidha gobolkaasi Hawd iyo caasimadda Somaliland, Mudan Maxamed Nuux Jibriil, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey habsami u socodka waddadaasi, halka sidoo kalena uu mas-uuliyiinta xukuumadda uu ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen wadada dhismaha waddadaasi oo isku xidhaysa magaalooyin badan. Waxaanu afhayeenka waddadaasi isku xidhaysa Balligubadle iyo caasimadda Somaliland uu baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta taakulaynta waddadaasi. Waxaana hadaladii afhayeenkaasi ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaanu warbixin ku saabsan waddada Hargeysa Balligubadle oo aan afkoodii ku hadlayo ahayna afhayeenkoodii. Waxaanu halkan maanta uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abokor, oo aan odhanayo ka guddi ahaan wasiiradii nala soo shaqeeyey waa ninkii noogu waxqabadka badnaa ee mar walba oo waddadaa aanu hawsheeda la soo qaadno heeganno oo ah no berber taagan, hadday tahay talo, hadday tahay tusaale, hadday tahay maalkii dowladda oo gaadiidkii iyo shidaaladii iyo bajetkaba nagala qayb qaato. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida haddaanu nahay Hargeysa Balligubadle, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abokor iyo shaqaalihiisa nala shaqeeyey. Wuu naga mudan yahay, waana wasiirkii noogu waxqabadka badnaa intii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay waddada nagala shaqaynaysay. Haddii aan waddada xoogaa iftiimiyo, waddadu waxa weeyaan 64 kilomitir wey. 64-ka kilomitir ee waddada ah, 13 kilomitir waa laami. Inta kale marka 13-kaa laga reebo 59-kaa, 53-na waxaanu dhignay carrakaawadii. 8 kilomitir baa noo dhiman. 8-daa kilomitir ee noo dhiman 43 baanu dhignay. 8 kilomitir baa noo dhiman, sideeddaana imankaa hawsheed socotaa, wasiirkaana nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abokor iyo shaqaalihiisa sida fiican ee kaliya laab kale noogala shaqeeyey. Xukuumaddana waxaanu leenahay wasiirkaasi waa wasiir waxqabade, ha la ogaado hawshaa uu nala garab taagan yahayna waa ugu hambalyaynaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Waddadu waxay isku xidhaa laba waddan. Waa waddo halbowle ah oo isku xidha Somaliland iyo Etoobiya, khaasatan deegaanka Soomaalidu ay degto iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhiidh ganacsi iyo xidhiidh isu socod intuba ay ka dhexayso. Marka waxaanu rajaynaynaa inay dowladdu gacantaa imanka ayna siisay ee aan ugu mahadnaqayno gacan ka sii ballaadhan. Waxaa inoo hadhay waa daamurkii. Daamurkii baanu doonaynaa in imanka aanu bilowno hawshiisa, inay nagala qayb qaadato haddii alla yidhaahdo. Waxaananu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa oonu halkan mahadnaq uga soo jeedinaa mar walba siduu noo garab taagan yahay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abokor. Waxaan leenahay guddidu way kuu hambalyeynaysaa, waa kuu mahadnaqaysaa. Waddooyinku waa ogtihiinoo dee waxa ku baxaa waa kharash aad u fara badan. Marka waxaa iska kaashaday mar walba xukuumadda iyo dadka deegaanka ka soo jeeda. Halkan haddii aan baaq u diro dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay waddadaas waxay isku xidhaa laba waddan. Halkan haddii aan baaq u diro dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay waddadaas waxay isku xidhaa laba waddan, Somaliland iyo Etoobiya. Waa magaaladii waddanka looga soo halgamay, ka soo qayb qaatay tabarucaadkeeda iyo howlaheeda, meel fiicanna way maraysaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Toosanaada ifkuna waa gallinadhkiye, hasigna hilinka toosan. Dadyo waa hawl adduunku hora laynoogu sheegay, quruma hore halaagmay, iblaysyu idin hallayne, hagaga ku toosanaada. Ifkuna waa gallinadhkiye, hasigna hilinka toosan.